Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah haddii Ilaahay sharcigiisa lasoo hadal qaado, in Ilaahay la raaco, laga xukum yeesho, isaga laga dambeeyo, waxyu samaa la raaco, mas'aladaasi waa ka dhabar jeedinayaan, uma dhegtaagayaan. Dadkana waxay isku dayayaan inay ka celiyaan oo ka weeciyaan. Waxay raalli ku yihiin mas'alada wixii cagsigeeda ah ayay ku faraxsan yihiin, magacay doonaan markaa ha u bixiyaan. Oo ah maxaa u cagsiya? Cuquusha basharku waxay xeeraysay, jidaysay, ay isim ha wato, Ilaahay wuxuu sharciyeeye, jideeyey ma rabaan. Bini aadamku caqligiisa wixii uu ka keenay uu jideeyey, ama xeer qabiil ha lagu sheego, ama xeer dowladeed lagu sheego, ama xeer United Nation ha lagu sheego, ama xeer ka hooseeya, mid ka sarreeya, mid ka dambeeya, wuxuu doonayaaba ha noqdee, wixii bashar uu ururiyeyna xaggiisay u dheeraynayaan baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay calaamad